Laakiinse dowladnimada dee ka kaftami mayno.
Dadka qaar baa adiga kugu eedaynaya, maadaamaad muddo dheer mucaarad ahayd, iminka inaad aarsanayso oo aad ku aarsanayso kursiga.
Hal qof oo xidhan haddaad soo aragto, anaa dembiile. Waxaan dirayaa inaynu 18-ka May aynu maanta muujinno, aynu intii aynu awal muujin jirnay labilaabkeed muujinno ayaan farriintaasaan diraya.
Dadka qaar ayaa aaminsan in Somaliland 18-kan May ay kala xusayaan xisbiyada qaranku oo xisbiyada mucaaradku ay leeyihiin sidii horaan u xusi jirnay uma xusayno. Maxaad farriin u diraysaa xisbiyada mucaaradka?
Halkan maxay iniiga muuqata hadda aynu taaganay? Midnimo iyo dad qarankooga u heelan ayaa iniiga muuqata, soo maha? Waa sidaasun dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamaan qarannimada Somaliland. Waa kala gaar maalin xisbi iyo maalin aynu doorasho doonayno iyo maalin aynu tartamayno iyo aynu dhexdeeda ka tartamayno iyo maalinta qarannimada waa kala gaar. Qarannimada dhammaanteed innagoo midnimaynu xusannaa, sidaasaynu xusannaa.
Dadka qaar baa adiga kugu eedaynaya, maadaamaad muddo dheer mucaarad ahayd, iminka inaad aarsanayso oo aad ku aarsanayso kursiga.
Waan kaaga jawaab. Waxa ku hal qof oo xidhan haddaad aragto, anaa dembiilaan ku.
Aarsima jira miyaa?
Dee waxa ma kuudhii xidhan, maxaan ku aarsanba? Bulshadeedu waa isku kaymid, bulshadeedu waa isku mid. Anugu nin mucaarad soo maraan hay, nin xadhig soo maray baan hay, nin garanayaan hay, ma jirto. Laakiinse dowladnimada dee ka kaftami mayno oo wixii sharciga markuu lagu gafo, dee maxay noqon dowladnimada meel ka dhacayataa. Laakiinse dadkeennu waa isku mid, bulshadeennu waa isku mid, cid xidhan, cid u xidhan midna ma jiro.